Bilanay baxsad tuuga ninka yuuna bixin baaska ku fur.
Rabbi salaamaad bay dhihi jireen dad qaar aan garanay. Maxaa heesaa u dhegeysanaya dee xabad maqle leh.
Yo, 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 Lil Night Boy waaye, ma cabsade waaye, libaaxii waaye. Fadlan channelka subscribe saara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib, channelka naga daawanaysaan waa Lil Night Boy. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar. Maanta muuqaal aanii wadnaa, muuqaal mahan, waa hees cusub, Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo hees Puntland usoo qaadeen. Reer Puntland halkan aniga salaamaya iyo reer Jabuuti de, maxaa yeele Maslax Mideeye Jabuuti ayuu ka yimid, soo maha? Haa, qaylidii taagneed ee isbuuc lasoo dhaafay mase maalmahan lasoo dhaafay way soo dhammaadeen, dagaalkii uu soo yaraaday, alxamdulilah. Marka dadkii oo xog sir ah iyo war degdeg ah noo hayay, naga yareeya de baasha, dagaalku wuu dhammaaday. Meelo kale dagaalka dhaatada, dagaal anaga ma rabnano, haa.
If you know what I mean.
Saasaan dhihi lahaa anigu. Marka heestaasaan isla daawanaynaa. Baar hadday leedahay, baarka waan soo qabanaynaa. Karbaash hadday u qalmato, waan karbaashaynaa. Hadday fiicnaadadane dee waan ammaanaynaa dee heesta. Markaas heestaas ayaa u gudagelaynaa dee, daawasho wacan. Let's go.
Oo ku faana Puntland wiilow Jabula Baras Serabta on the beat.
Sharma Boy wuxuu ku leeyahay waan ku faanaa Puntland. Waryaa wiilow, haa, waryaa wiilow, ee Puntland waan ku faanaa de. Dadaa umalayn doonaa dad qaar, anigu waawan garanayba ciyaalkii war deg deg iyo xog culus iyo xog sir ah meel kale u qaadi doonaa hadalkaa. Laakiin maxaa ogaatiin hadalkaas inuu Sharma Boy heesihiisoo dhan uu hadal yar ka bilaabo oo macaan de. Haa, heesta magaceeda waa Puntland, codkii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, music by Serabta on the beat. Serabta waraa musica saarante iyo directed by Xamada Bashka Cabdina u produce gareey. Hees aad iyo aad u macaan, say ka bilaabataan arkay. Ku soco waryaa, See Rabta.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waan u dhiman Puntland. Caadi maahan choruska. Nice chorus saaxib, chorus aan caadi ahayn. Labiskooda waa okay, waa green, red, green. Caadi ma ahan jawiga. Gool Janna ayay joogaan. Gool Janno dee waa Muqdisho, dadka garanaynin de. Haa, airportkay ku agtaalaa soomaa reer Muqdisho. Dad baa dhihi jira de Najba weligii Muqdisho muu tegin. Haa, Gool Janno airportka agtiisa ku taalaa de. Haa, waan garanaynaa, waa dee meel oo lagu baashaalo de. Jawigeeda caadi ma ahan. Heesta ina habeen la duubaa umale. Ku socotee rabta. Caadi ma ahan background inaa maqasho mooye, maxaa ka maqli? Hu ha hu ha. Caadi ma ahan, si fiican oo elele. See Rabtaa beatkaada caadi ma ahan saaxib, waan ka helay. Intaa kaa salaamaa. See Rabtaa de, see rabtaa he, halkan aan kaa salaama de. Caadi ma ahan beatka iyo si laiskugu leeyo. Guul power, bum bum, ku soco, ku soco.
Power, buji adag, boom boom power, kama jira ben ben Puntland shida bulu bulu boom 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 boom.
Caadi maahan aan ku dhahay, light oo kor u baxaya jira iyo beat waa laisla hela. Caadi maahan, caadi maahan aan ku dhahay. Producerka isagana ku salaama saaxib. Dee waa Bashka Cabdi, waa ku salaam waryaa. Kaalay baro Daraawiishtan ku bare, kaalay baro beledkayga, baro Puntland baro. Caadi ma ahan. Maslax Mideeye codkiisa waa dahabi. Caadi maahan Maslax Mideeye, asagana ma yareysto. Maxaa u malaysaa wiilasha inay isla dhan yihiin seeskooda, labiskooda, jawiga meesha green green? Caadi maahan heestan, waa tig ayaan sii qabta heestan.
Beatska tick, directorga tick, producerka tick. Gadaal inay gaaleyn doonaan ma ogi. Horta way heshiiyeen Kaskey iyo Sharma Boy, way heshiiyeen. Taasna waa farxad, waa farxad, waa arrin lagu farxo, maxaa yeele waa wiilal aad iyo aad isku jecel oona isla shaqeeyo de. Saasa anagana noo muhiim ah. Saas ku socda saaxib, saasaan idhiila aniga.
Nabad.
Sharma Boy Puntland wuu garanaa de waa meeshuu ka yimid. Haa, Puntland aad iyo aad uu garanaa. Markaas wuu tiranaya de, birta dheer soo soco ha isdhihina de. Gobolladoo dhan wuu ballan qaaday inuu usoo ammaano. Waryaa, Gaarisna ha iloobin de, Gaarisna ha iloobin heesteedii. Gaaris meel dhaha jirtaa saaxib, ma maqashaa Sharma? Haa, Gaaris meel dhaha jirtaa. Gobolada soo haasdhihina, maadaama dagaal dagaal iyo wax jira hasdhihina dee. Puntland heestan waxa aad loo soo bixiyey, maaragtay, waxyaale ayaa jiraan, waxba ma jiraan dee, waa arrimihiisii le iska bataa. Rabbi salaamaad bay dhihi jireen dad qaaraan garanay. Maxaa heesaa u dhegeysanaya dee? Xabad maqle leh ma ka seexataa? Wax baa is yiri dee. Caadi ma ahan, waa isla heleen. Maxaa gabdhaha reer Puntland dee ma yaqaanaan baasha ya? Waayo gaftan taasna caadi maahan. Waa inii salaama reer Puntland. War ku soco, ku soco. Puntland maxaa jirtaa meel ay goobta gabarta miya? Saana umaleeyay, maxaa maqle? Caadi ma ahan. Muxuu dhahay? Wadnahayga bidix Puntland, Puntland, Puntland. Horta waxaa ogaataa ninkan inuu Puntland ka imaado. Horta haa, adiga haddaa heesi leed, adiga kulley waa amaani leedda meesha ka imaatay. Faas dhihina dee, meeshan wax kalaa jiraa. Maalin horu hees soo qaaday, heestina waa la yar bedelay, ma fahanteen? Heestii waa la yar bedelay. Taasna ana qalad aad iyo aad u weyn aan u fahmay, maxaa yeele ani xitaa heestaa reaction kama soo bixin. Maxaa uu soo bixin waaye? Inay si xun lii fahmo dee, maxaa yeele waxay ka hadlaysa ma fahmin. Laakiin dadkii wax garad iska dhigaya ayaa bedelay, deedna qalad ayaa loo fahmay, mana fiicneen saas.
Kuwa la iga beeray Puntland, barta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay kudhaha u bixin bogaan kala socda. Waanu baaqayaa reer aabbahay kudhaha u bixin bogaan kala socda. Kuwa la iga beeray Puntland, barta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay kudhaha u bixin bogaan kala socda. Waanu baaqayaa reer aabbahay kudhaha u bixin bogaan kala socda.
Kuwa la iga beeray Puntland, goobta la iga keenay Puntland, caadi maan. Reer aabahay waa un baaqaya, bogaan kala socdaa, caadi maante. Taas baa caadi. Adiga hadda lagu dhihi lahaa hees dee saas aweysi leede, maxaa yeele meesha ka imaatay kuma jiifanaysa saaxiib, ma fahanteen? Commenti aan fiirinaynaa baarkeena maanta, commenti uu soo qabanaa, maadaama commentiya baar fara badan ku jiraan, saddex mise afaran ka akrinaynaa. Kadibna halkaas aan baxayna, maxaa yeele commenti caadi maan moogtahay, ciyaal comment wax laysoo qoray oo wax kastaa filo dhanka commentiga. Asaga wuxuu soo qoray heestan waxay kamid ahayd album aan ugu talagalay maamul goboleedka ahaa. Horaan muu soo qori jirin, laakiin waa inuu soo qoro, maxaa yeele si qalad ayaa loo fahmay. Dad qaar ayaa magaalada u marayay si xun, so inuu soo qoro waayo de. Qofkan ani qosol igu dire, wuxuu soo qoray Daahir Calasow miyaa heestan qoray? Commentiga caadi maa. Yaxya Hunter waa garanaysiin oo malaa, asagana wuxuu soo galay kaale baro waa waqtigii Puntland, waa caadi taas. Naga badan ha qofaa soo qora saas. Jiya be jiya waa malaa. Ha heesta aniga aad iyo aad ayaan uga helay, waa hees aad iyo aad u macaan. Reer Puntland halkan aniga salaamaya, heestiina wataa deeqaata. Reer Gaarisna heestooda way sugayaan. Anaga hadda muuqaalka intaasa kusoo koobaynaa. Make sure inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, taas waa muhiim. Ilaa ismaqal dambe iyo muuqaal dambe, aniga hadda waxaan iga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, peace.